Dee markii hore codadkeenna iyo kaadharkeenna iyo dadkeenna waa la raran jiray. Maanta haddaynu ku adkaysanno oo aynu halkan joogno, waynu la soo bixi karaynaa.
Nin odaya waxaa lagu yidhi Laabsaalax baa sharaxan waagii dheeda 21-kii. Markaasuu yidhi reer Gabiley haddii Laabsaalax idinku dhex dhaco, waa Hadraawi reer Burco ku dhex dhaca. Ilaahay u naxariistee. Marka hadda reer Laasgeel waxaan leeyahay, dee Cabdiqani hadduu idinku dhex dhaco, waa nin weyn oo idinku dhex dhacay, waa qof iska caadi oo dhacay.
Isagoon maanta ahayn xildhibaan oo majaajilaysta ah oo inaga qosliya ayuu maanta agabka sportis noo keenay, tartankii qur-aanku inoo wada.
Dee siyaasiyiinteeni waa laga horbatay maanta halkii Berbera, qoladii Berbera ka horbadatay. Bal inaynu inaguna halkan furno, magaranaysaa, tababaro orod ah inaynu furnaa loo baahan yahay, oo dee magaranaysaa halka madaxweynaha aynu ka garab orodno, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi, Cabdiqani Isku Filan, oo ah xildhibaan soo socda, mudane golo deegaan oo caasimadda Hargeysa ah, oo aanu leenahay insha Allah in badan baad ummadda reer Somaliland iyo reer Laasgeel baad ka farxisay, annagana waxaa naga diyaar inaanu kaa farxino oo aanu golaha deegaanka ku geyno. Halkan iyada waxaan fariin u yara marinayaa guud ahaanba degmada Laasgeel dadweynaheeda. Aan leeyahay kolley bahalbaa inta badan ina yara qaado oo waxaynu aad codkeena ula yara tallaabi jirnaa xaggaa iyo Saaxil. Dohorkan waxaan leenahay dhibteedii waynu dareennay, codkeena inaan xaggaa geynay inaan waxba nagaga soo noqon waayen weyday waynu aragnay. Maanta waxaan u baahan nahay degmada Laasgeel iyo Dacarburuqba waxay ka tirsan yihiin gobolka Maroodijeex. Maanta inaynu codkeennii aynu xaggaa iska geyna la soo wada wareegno oo aynu xildhibaan golo deegaan oo Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi maanta idiin wadno iyo xildhibaan golo baarlamaan oo ciddii kale ee aynu la soo baxayna ah aad maanta nala doorataan baanu doonaynaa. Isagoon maanta ahayn xildhibaan oo majaajilaysta ah oo inaga qosliya ayuu maanta agabka sportis noo keenay, tartankii qur-aanku inoo wada. Maanta waa inaanu dooranaa ayaynu golaha geynaa si aynu haltoo lagula xisaabtan. Innagaa sandulle ayay ku tahay inaynu halkaas soo fadhiisino. Yaa waa Cabdiqanow, degmada dhul baan kaa siinayaa, dhulkaasaan doonayaa soo dhisatid. Dhulkaa markaa soo dhisatid inaad reerka halkaa soo dejisid ayaan doonayaa. Haa, aanu ku helno.
Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi Isku Filan runtii deegaanka maanta loo sheegay loona baryana maaha. Runtii waa nin qiimo badan oo wax tar badan haddii noqoto degmada Laasgeel, Dacarburuqba wax badan taray. Maanta Ilaahay mahadii wuxuu inoo daafuraya runtii si qurux badan inoogu soo maalgeliyey, isagoo tacab badan inoo soo geliyey, runtii maalmo badan soo waday dadaalkeeda, diyaarinteedii, hawsheeda. Koobkii bisha barkasnada Ramadaan waad dareemaysaa runtii si qaabka loo soo diyaariyey, quruxda dresska, nidaamkaba, in runtii hadee koob dee juhdi badan, dadaal badan soo galay. Isagoo keliya nooma imana dee abaabulkiiyo tiimka wasaaradda oo hogaamiya agaasime guud ayuu noo wadaa. Runtii Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi dee in badan deegaanka iyo dhalinyarta runtii innaga bayna tiray weeyaan. Dee maanta hadday markiisi tahay waabaa nooga baahday, xaq buu leeyahay inayna jibno qof la ummaddana wax la hor keena qof tijaabsan. Cabdiqani maanta nin la waayayana maaha, oo isagoo maanta mushaharkiisi yara jeebkiisa weli ku jira ayuu de hiiliyo deegaankii reerkaba la garab taagay. Maanta haddayna dhaan hiilino, wax ka wanaagsan maanta ma jirto.
Ee uu inoo dhigay musharax Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi Isku Filan ay dadku garan ogyihiin. Waxaan leeyahay horta ta koowaad taa waad noogu kusoo dhawaanaysaa agaasime. Ta labaad waxaan leeyahay agaasime, adaa baanu kuu mahad celinaynayo, waxaa tahay agaasimihii u horreeyey ee degmada Laasgeel nagu soo booqda, gaar ahaan xarunta Dacarburuq. Taana waad ku mahadsantahay agaasime. Ta labaad Cabdiqani waxaan leeyahay, Cabdiqani waxaa tahay xildhibaankii u horreeyey ee noo yimaada ee yidhaahda waxaan ahay xildhibaan ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Sidaa aad noogu timi annaguna waanu kugu garab istaagaynaa.
Halkan aynu joognaa agaasime waxa weeye waa degmadii Laasgeel, xarunteedii Dacburuq. Waa magaaladan ku soo koray, waa meeshaan magaranaysaayey aanu deganayn, waa meesha waalidkay ku aasan yahay. Maanta farxad bay ii tahay in dhallinyaradeedii aan koob u qabto oo magaranaysaayey aan halkaa tartan aan kala qayb galno. Waxaan kaloo wadnaa waxa weeye tartankii qur-aankana wuu ka socdaa magaalada isaguna, oo insha Allahu tacaala dhowaan baynu soo xidhi doonaa. Dee markii ugu horreysana maaha, markii ugu dambeysana maaha. Haddaan wax helo iyo haddaan wax waayana waa ka shaqaynayaa. Sidii hore aan uga shaqayn jiray ayuun baan uga shaqaynaya degmada, insha Allahu tacaala.
Fariin baan siinayaa shacabweynaha iyo dadweynaha dhammaan Laasgeel oo aan halkan uga gudbinayaa. Dee markii hore codadkeenna iyo kaadharkeenna iyo dadkeenna waa la raran jiray. Maanta haddaynu ku adkaysanno oo aynu halkan joogno, waynu la soo bixi karaynaa golo deegaan iyo golo baarlamaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad codsigayga aad iga aqbashaan, Laasgeelna ay ula soo baxdo xildhibaan golo deegaan iyo golo baarlamaan insha Allahu tacaala. Awooddeediina waad leedihiina, waynu leenahay. Tartanku wuu soconayaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa dhinacii Cabdirashiidow, orodkii kubadda waynu samaynayeen, kubaddii waynu samaynay, orodkiina inaynu ku darno. Dee siyaasiyiinteeni waa laga orbatay maanta halkii Berbera, qoladii Berbera ka orbadatay. Bal inaynu inaguna halkan furno, magaranaysaa, tababaro orada inaynu furnaa loo baahan yahay oo dee magaranaysaa halka madaxweynaha aynu ka garab orodno insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo runtii nin oday oo dhalinyaro ah oo majaajilaysta ah, oo majaajilada iyo madadaalaynta bulshadu wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qayb bay ka tahay. Oo arrinkan hadda la wadaa waa madadaalo. Waxa weye in bulshadu ay madadaalato oo ciyaarto oo ay bahalkiiso, in dadka laga qosliyo oo waxa weye laisugu yeero masraxyadana iyana qayb bay ka tahay. Oo waxaanu ka wada shaqeynaa wasaaradda dee dhaqanka iyo wacyigelinta kolle ay mandatekeeda tahay. Marka Cabdiqani dee dhinacna wuxuu ahaa nin shaqaale dowladeed oo runtii dadka halkaa ka wacyigeliyo, oo qofku waa dilanin dowladeed marka ummaddii wacyigelinayo shaqa dowladda lahayd buu hayaa. Dhinacna dee maanta wuxuu inoo sheegay in hunguri ku jiro, uu yidhi hunguri siyaasadeed bay soo galay. Anigu waan la kaftamay Cabdiqani, waxaan ku idhi nin waan issharaxa 2021-kii, cod yar baan ku dhaco, aad u yar, musharax golaha wakiiladaa baan noqday. Baasha xanafteeda iyo cuqdadeeda iyo culayskeeda iyo waxeeda waa badan yihiin. Haddana inaad mandate la helo oo dadka dhalinyarada hamigooda siyaasiga ay ka hirgeliyaan dee waa muhiim. Nin odaya waxaa lagu yidhi Laabsaalax baa sharaxan waagii dheeda 21-kii. Markaasuu yidhi reer Gabilada haddii Laabsaalax idinku dhex dhaco, waa Hadraawi reer Burco ku dhex dhaca. Ilaah u naxariistee. Marka hadda reer Laasgeel waxaan leeyahay, dee Cabdiqani hadduu idinku dhex dhaco, waa nin weyn oo idinku dhex dhacay, maaha qof iska caadi oo dhacay. Waxaa nimankii waagii isku filan riday, nimankii waagii isku filan riday oo maanta Soomaali dee inta luqadeena aynu ku wada hadallo maca kuwa dowladaha kale leh, dee waa la wada daawadaa. Ka wasaarad ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanna runtii intan sportsiyada iyo intan ay jiraan doorashooyinku, dee musharaxiin badan baa inoo imaan doona oo odhan doona koob baanu qabanaynaa, oo sida Cabdiqani hadda u maalgelinayo koobkan ee uu wado Dee idinku inagu waa ka guraynaa oo waa ka wadaynaa maamule.
ka gurown.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.